Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guriyeynta Dowladda Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa hay-adda caalamiga ah IOM, waxaana sidoo kale barnaamijkan diyaarintiisa ay socotay muddo 6 bilood ah. Inta lagu guda jiray munaasabadda bandhigga nashqadaha guryaha barakacayaasha ayaa madasha waxaa lagu soo bandhigay nashqado iyo qorshayaal dhismeed oo si gaar loogu talagalay qoysas Soomaaliyeed ee saboolka ah, iyadoo tixgelinayo dhaqanka, adkeysiga dhismayaasha iyo badqabka qoyska. Waxaana wasiirada ay socod ku mareen nashqadaha guryaha barakacayaasha oo ay sameeyeen arday Soomaaliyeed oo wax ka barata jaamacadaha dalka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Dowladda Soomaaliya, Mudane Faarax Cabdul Maxamed, waxaana uu soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha munaasabadda. Sidoo kale waxa uu ka hadlay ujeedka munaasabaddan.
Barnaamijkan wuxuu muujinayaa wada shaqeyn iyo iskaashi dhex marayo hay-ado kala duwan sida jaamacadaha, khubarada gudaha iyo dibadda, si loo helo xal waara iyo guri oo casri ah, jaban, qiimo jaban, islamarkaana ku habboon dhaqanka Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah wasiirada howlaha guud ee dowlad goboleedyada oo ka qayb galay munaasabadan ayaa si wadajir ah waxay u soo dhoweeyeen qorshaha Wasaaradda Howlaha Guud ee ku doonayso in guryo lagu dhiso barakacayaasha caasimadda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib-u-heshiisiinta Dowladda Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa ku bogaadiyey Wasaaradda Howlaha Guud qorshaha lagu horumarinayo barakacayaasha.
Inaan maanta munaasabadan qiimaha badan ee hal abuurka guryaha qiimaha jaban dadka barakacayaasha loogu doonayo inaan ka soo qaybgalo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Arrinkani wuxuu qeyb ka yahay dadaalada dowladdu ku doonayso inay ku xaliso baahiyaha guryaha iyo deganaanshaha dadka barakacayaasha ah.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, marxaladihii uu soo maray shaacinta nashqadaha guryaha barakacayaasha iyo sidoo kale imtixaanka furan ee laga qaaday ardayda Soomaaliyeed.
Wuxuu taabanayaa danyarta iyo inta ugu nugul bulshadeenna Soomaaliyeed. Taasi baa waxay keenaysaa in dareen gaar ah ay nagu abuurto inaynu shaqadeenna ka bilowno dadka ugu muxuu ahaayey tabarta yar in wax loo dhiso.
Intaa kadib ardayda Soomaaliyeed ee ku tartamaysay nashqadaha guryaha barakacayaasha ayaa goobta waxay ku soo bandhigeen nashqadaha ay soo sameeyeen iyagoo koox koox ah.
Magacayga waxa weeyaan Maryam Maxamuud. Sharaf ay noo tahay maanta inaan kaalintii koobaad ku galnay tiimka Hosyard ay soo gudbinayeen Wasaaraha Howlaha Guud.
Magacaygu waa Maxamed Nuur Cabdullaahi, waxaa ka socdaa Jaamacadda Ummadda. Waxaan ka qayb gelinayna barnaamijka tartanka Home Growth and Sustainable Scalable Shelter Solution in Somalia. Waa ku faraxsanahay inaan ku guuleysanay inaan noqono groupka labaad ama galno kaalinta labaad. Dareenkeena lama soo koobi karo, sababtoo ah waxbarashadeenna ayaan u bedelaynaa ficil, annagoo dhibaatooyinka ku xalinayna dadkeena in soo.
Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay designkii aan soo gudbinay tiimkeena International Antio Sanada inuu noqday designadii la qaatay uuna guuleystay. Aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa si rasmi ah wuxuu ugu dhawaaqay magacyada saddexda arday ee ku guulaysatay in la qaato nashqadahooda.
Marka labaadna muxuu ahaayey saddexda runtii muxuu ahaayey la doortay ee guddigii xulaysay iyo codayntii iyo qiimayntii ay is yidhaahdeen this is a human exercise. Number one waa House Yard mixed oo sameeyeen mixed working group ka soo shaqeeyeen. Waxaan malaynayaa Maryama muxuu ahaa present garaysa. That was the great. Waxaa kaloo muxuu ahaayey numberka labaad galay muxuu ahaayey flexible shelter module oo muxuu ahaayey ay National University Group ay ka shaqeeyeen. Muxuu ahaayey number three waa Shelter of Tomorrow, mixed working group baa nagu guulaystay. Loo sacbi.
Laga bilaabo maanta dadka Soomaaliyeed ee barakacayaasha kuma noolaan doonaan ee guryaha hadday ku nool yihiin ee ka samaysan cooshadaha iyo bacaha, kuwaasi oo aan awoodin in ay gabaad kaga dhigtaan ee dhaxanta habeenkii iyo kuleelka maalintii. Barakacayaasha waxaa loo diyaarinayaa nashqadahan oo ah guryo casri ah Islamarkaana la mid ah guryaha ay ku nool yihiin dadka ku nool deegaanadooda. Nashqadahan waxaa dabcan soo hindisay islamarkaana ay sameeyey ee qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadaha ee dalka, kuwaasi oo maanta halkan tartan ku galay, islamarkaana waxa ay guulaystay saddex arday oo galay kooxda kaalinta koowaad, labada saddexaad. Waxaana Wasaaradda Howlaha Guud ay qaadatay nashqadaha ardaydaasi oo iminka mid ka mid a halkan ee dabcan iga dambaysa ay ku yaalaan. Waxaana guryahan laga dhisi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadaha dowlgoboleedyada, iyadoo la filayo kumanaan barakacayaasha ah in dhowaan ay yeeshaan guryo ay beddel ka dhigtaan kuwa hadda ay ku nool yihiin. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.